Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wafdi ka socday Midowga Afrika u sheegay inaysan dowladda Soomaaliya wax gorgortana ka gelayn kiiska badda ee kala dhexeeya dalka Kenya. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo hotel ay deganaayeen looga saaray amar ka soo baxay xarakada Al-Shabaab. Noocyo ka mid a dariiska ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya oo laga mamnuucay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo dalbaday in la sameeyo maamul u gaara gobolka Banaadir. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu la kulmay saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Talyaaniga. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday natiijada imtixaankii dowliga ahaa ee ay sanadkani qaaday. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba dunida daafeed aad naga dheexanaysaan. Fadlan xusuusnow daawad, haddaad joogto waqtigii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow daawashada wararka Garaad TV. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inaysan gorgortan ka gelayn arrimaha badda ee kiiska kala dhexeeya dowladda Kenya. Faahfaahinno dheeri ayaa kasoo baxaya kulan madaxtooyada Soomaaliya ay dhowaan ku qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi sare oo ka socday Midowga Afrika oo dhowaan Muqdisho soo gaaray. Kulanka ujeedkiisa waxaa lagu sheegay sidii loo xalin lahaa xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu soo bandhigay aragtidiisa iyo go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii horeetee wadanka Koonfur Afrika iyo wafdi la socday oo matalaya Midowga Afrika ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday in dalalka Kenya iyo Soomaaliya ay arrintooda galaan madaxda Midowga Afrika, balse arrintaasi ayuu diiday madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wafdiga u sheegay inuusan gorgortan ka gelayn arrimaha badda, balse uu diyaar u yahay inuu wadahadal ka galo xiriirka diblomaasiyadeed iyo wada shaqeynta labada dal, sida uu yiri sarkaal sare oo ka tirsan Villa Soomaaliya oo arrintaasi la wadaagaya qeybo ka mid a warbaahinta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wafdiga u sheegay in dowladda Soomaaliya ay sugayso jawaabta maxkamadda caalamiga ee ICJ, balse waxa uu sheegay inaysan quseyn arrimaha badda iyo kiiska dacwadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Kenya inay si gaara uga wada hadlaan. Wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin inay Kenya iyo Soomaaliya ka wada hadlaan xiisada diblomaasiyad iyo wada shaqeynta labada dal. Wafdiga ka socda Midowga Afrika ayaa horey usoo maray awal magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, halkaasoo ay kula soo kulmeen madaxda wadanka Kenya, islamarkaasna ay kasoo dhageysteen aragtidooda ku aadan xiisada ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba ha ahaatee, wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa muddooyinkii dambeete cirka isku sii shareereysay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa inaan wadaxaajood laga gelayn arrimaha badda oo horeba ay dowladii Xasan Sheekh Maxamuud u diiday inay wax gorgortana ay ka gasho. Dowladda Soomaaliya waxay rajo weyn ka qabtaa inay guul wax kooda kasoo hoyn doonto dacwadda badda ee taalla maxkamadda caalamiga ee ICJ. Maamulka hoteelka Suubiya ee ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ayaa soo saaray amar hoteelka nooga mamnuucaya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle. Hoteelka oo ku yaala faras magaalaha Jowhar, gaar ahaana xaafadda Howlwadaag, ayaa aada ugu dhow xarunta maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana xarunta madaxtooyada iyo baarlamanka iyo midda gobolka ee ku taalla magaalada Jowhar. Xildhibaanada iyo wasiirada Hirshabeelle ayaa hoteelkaasi deegaan u ahaa, waxaana lacag bil walba lagu bixin jiray sidii ay iskaga bixin lahaayeen kirada ay halkaasi ku degan yihiin. Xildhibaanada iyo wasiirada qaar ka mid ah Oo la hadlay warbaahinta si hoose ayaa sheegay inay arrintaasi ay xaqiijiyeen, islamarkaasna hoteelka laga saaray dhammaanba xildhibaanadii iyo wasiiradii halkaasi deganaa, kadib markii uu sheegay inay amar ay kala kulmeen Al-Shabaab. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa amarkani siiyey inaysan gebi ahaanba aysan tegi karin hoteelkaasi wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan Hirshabelle, haddii kaleta wax walba oo ka dhacay mas-uuliyadeeda ay qaadan doonaan maamulka hoteelkaasi iska leh. Qof ka mid a maamulka hoteelka oon xiriir la sameynay ayaa isaguna sheegay inay Al-Shabaab soo wiceen hoteelka, islamarkaasna ay amar bixiyeen in si deg dega hoteelkaasi looga saaro wasiirada iyo xildhibaanada, ama ay kusoo qaadi doonaan weerar dagaal iyo qaraxyo iskugu jira oo ay la beegsanayaan dadkaasi. Al-Shabaab ayaa horey weeraro kala duwan uga geysta hoteelo iyo goobo ganacsi, waxayna hadda ay ugu dambeyntii ay soo saarayaan amaro kala duwan oo ay ku mamnuucayaan in wasiirada iyo xildhibaanadu ay degaan hoteelada muhiimka ah. Dhowaan ayayd markii ay weerar ku qaadeen hoteelka Cascasi ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaasoo ay ku dhinteen sodomeeyo ruux, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa weli wax warar ka soo saaran amarada Al-Shabaab ee ka hirgelaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Nuucyo ka mid a dariiska ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa laga mamnuucay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka militariga, nabad sugidda, asluubta Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleeta ee qaranka ayaa isku raacay in laba nuuc oo ka mid a dariiska ciidamada Soomaaliya aan laga isticmaali karin, kadib markii ay kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ay kaga arrinsadeen. Kulamadan oo kii ugu dambeeyey ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kaleeta ayaa ka dhaca xarunta madaxtooyada, iyadoo sidoo kaleetana kulankaasi looga soo saaray digniin culusa. Dharka labada nuuc ka kooban ee iskugu jira cadaanka boorka oo muuqaal eg dharka ciidamada militariga Sacuudiga iyo nuuca kaleeto oo asaguna nashqada oo cadayska ah, islamarkaasna ay ciidamadu qaataan, ayaa labadaba waxaa la sheegay in ciidamada laga mamnuucay. Dharkani sidoo kaleete loo yaqaano dariiska ciidamada xasilinta ayaa horey loo qeybiyey ciidamadii gaarka ee xasilinta, balse waxaa hadda la sheegay inay Al-Shabaab haystaan dharkaasi, welina inta badan ay gacanta ku hayaan dhar badan oo ciidamadaasi ay isticmaalaan. Dhinaca kaleetana kulanka ay yeesheen ayaa laga soo saaray go-aamo kala duwan oo askarta loogu digayo inay qaataan dhararka u nashqada ee kuwa Al-Shabaab iminka ay ku howlgelayaan. Afarta talis ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inay fariintani gaarsiiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasna dharkaasi magaalada iyo guud ahaanba dalka laga saaro muddo 30 cisho gudahooda. Weli waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka soconaya wargelinta ciidamada dowladda Soomaaliya inay ka dheeraadaan qaadashada dharkaasi ay dowladda mamnuucday, maadaama ay ka shaki qabto inay Al-Shabaab qaraxyo iyo dhibaatooyin dadka ugu geystaan iyagoo wata dariiska ciidamada, islamarkaasna isku ekaysiinaya ciidamada ammaanka. Al-Shabaab ayaa inta badan si fudud u hela dariiska ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana hadda la sheegayaa inay helayaan dharkii ugu dambeeyay ee loo qabiyey ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana booliska, iyadoo arrintaasi iminka taxadar dheeriya laga muujinayo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxaa qaraxyo iyo weerar kala duwan ka geystay rag ku labisan dariiska ciidamada dowladda, kuwaasoo ah noocyadii ugu dambeeyay ee ciidamadu ay wateen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in maamul loo dhiso gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si degdega ugu baaqay in lasoo dhiso maamulka gobolka Banaadir si ay uga qeyb noqdaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Xildhibaanadu waxay xuseen dhammaanba shacabka gobolka Banaadir ay la kulmayaan dhibaatooyin maamul xumo, islamarkaasna ay shaqayn doonaan si loo helo maamul goboleed ay xaquuqdooda ku helaan dadka gobolka Banaadir. Xildhibaanada kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho oo gaaraya ilaa iyo 20 mudane ayaa sheegay in la qorsheynayo in la dhiso maamulka gobolka Banaadir si shacabku ay isku soo doortaan oo caasimadana loo mariyo habka maamul ee ay leedahay, dadkuna ay u helaan ammaan buuxa.
Cabdulqaadir Cosoble, Axmed Macalin Fiqi ayaa si wadajira u sheegay inay dadka hadda jooga gobolka Banaadir ay yihiin kuwo aan ka shaqeyn danaha shacabka caasimadda, isla markaasna ay kaliya fiirsadaan danahooda. Maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo ay wadeen xildhibaano iyo qeybo ka mid ah waxgaradka caasimadda oo doonayay maamul wanaagsan loo dhiso gobolka Banaadir, kaas oo ay shacabku soo doortaan. Tilaabadan ayaa waxay imaaneysaa iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli soo saarin qaabka iyo nidaamka ay yeelanayso caasimadda ee ku aadan maqaamka gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanku waxay ku doodayaan in gobolka Banaadir uu weli go'doon ku jiro, loona baahan yahay in wax laga qabto xaaladda gobolka Banaadir si shacabku ay u helaan nafis ku aadan isku socod iyo ammaan. Saraakiisha amniga iyo sidoo kaleeta maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegayaan in wadooyinka badan ee xiran gobolka Banaadir ay daruuri u yihiin, islamarkaasna ay qeyb ka qaadanayaan sugitaanka amniga. Xildhibaanadu waxa ay soo jeedinayaan in si degdega maamul loo sameeyo si shacabka gobolka Banaadir ay u helaan matalaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya horey waxay u sheegtay inay ku howlan tahay soo saaritaanka sharciga qeexan ee isagu tusaalaha ka bixinaya maqaamka ay yeelanayso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya waxay la daalaadhacayaan dhibaatooyin badan oo ay ku qabaan amni xumo iyo wadooyinka qaar oo xiran. Dowladda Soomaaliya ayaa go'doon horey ugu soo rogtay magaalada Muqdisho, waxayna sheegtay in arrintaasi ay kaga qayb qaadanayso sugitaanka amniga. Inkastoo ay yaraadeen dhibaatooyinkii badnaa ee ku aadanaa dilalka iyo qaraxyada, haddana weli waa ay kasii soconayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la kulmay saraakiil ka tirsan dowladda Talyaaniga. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Daahir Aadan Cilmi Dhaqarshe iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidamada wadanka Talyaaniga. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa madaxa ciidamada dalka Talyaaniga kala hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo sidii sare loogu sii qaadi lahaa tababarada Talyaanigu ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaashii uu la kulmay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayay u ballan qaadeen inay kordhin doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si loo helo xasiloonida Soomaaliya iyo ammaanka dalka Soomaaliya oo si weyn loo sugo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Indhaqarshe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad weyn u leedahay iskaashiga dowladda Talyaaniga, isla markaasna loo baahan yahay in lasii xoojiyo dadaalada kala duwan ee ay isku kaashanayaan Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Talyaaniga. Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa xiriir dhow lahaa muddo dheer, waxaana iminka dowladda Soomaaliya dooneysaa inay sii dardargeliso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday natiijada imtixaankii dowladda ay qaaday sanadkan 2019 ilaa 2018. Wasaaradda Waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ugu dhawaaqday dadkii ku baasay iyo kuwii ku dhacay imtixaanka ay dowladdu qaaday, islamarkaasna ay ka qaaday ardada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay sanadkani ay guulo wax ku oola soo heysay wasaaradda waxbarashada, kadib markii ay wasaaradda ku dadaashay inay xakamayso imtixaankii dowladda iyo in iyadu diyaariso qorshaha ay dowladdu ku maamuleyso waxbarashada dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya sidoo kaleeta waxay ballanqaad waxbarasho u sameysay 10-ka arday ee ugu sarreysay ardadii sanadkani qalin jabisay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay guul wax ku ool u tahay inay imtixaankii dowladda shaaciso, iyadoo ardada Soomaaliyeedna ay dadaal kala duwan kusoo bixiyeen siday imtixaankaasi ugu gudbi lahaayeen, islamarkaasna ay u dhammaysan lahaayeen fasalka form 4 ee sanadkani qalin jabiyey. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ballanqaad u sameysay ardadii kaalimaha horeeta ka galay imtixaanka dowladda.
Muddooyinkii dambeete ardada Soomaaliyeed ayaa sugayay dowladda Soomaaliya ay shaacisay imtixaanka dowladda oo kol horeeta ay dowladdu qaado, balse waxa ay dowladdu ay ku dhawaaqday imtixaanka iyadoo dadka qaarkeedna ay dowladdu sheegtay inay dhaceen, halka tiradii ugu badneedna ay ku baaseen oo ay sheegtay dowladdu inay gaareen heerkii laga rabay ee ay imtixaankaasi ku baaseen. Qaxooti cusub oo Soomaaliyeed ayaa dib u dejin ka helay wadanka Canada. Ilaa iyo 30 qaxooti Soomaaliya oo laga qaaday xerooyinka Itoobiya, Uganda ayaa waxay dib u dejin ay ka heleen wadanka Canada, gaar ahaana magaalada Burgson ee gobolka bari ee dalkaasi ee Alberta loo yaqaano. Wargeyska Borgs ayaa waxa uu qoray in maamulka magaaladaasi ay gebi ahaanba sameeyeen goobo ay ugu talagaleen inay qaxootigaasi ay dibudejin ugu sameeyaan, islamarkaasna ay kusoo dhaweynayaan ilaa iyo 30 qaxooti Soomaaliya. Dowladda haatan dhisan ee dalkaasi waxay taageertaa in dalkaasi ay yimaadaan qaxootigu, waxayna badankoodu Soomaalida horey ugu noolaayeen xeryo qaxooti oo ku yaala gudaha wadamada Itoobiya iyo Uganda, iyagoo halkaasi laga qaaday. La taliyaha dib u heshiisiinta magaala la taliyaha dib u dejinta magaalada Brogson ahna madaxa adeega socdaalka ee gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Canada ay sanadkii ugu horeeyey taageerta qaxootiga kuwaasoo ay dowladdu keentay, waxayna sheegtay in qaxootiga qoysaska ah ee halkaasi yimid islamarkaasna iminka ay dowladdu dibudejinta ay u sameyneyso ay yihiin kuwo lagu dadaalayo inay halkaasi ku helaan adeegyada ay u baahan yihiin. Intay qaxootigaasi ku guda jireen socdaalka ay ku tagayeen wadankaasi Canada, waxay caawimaadyo kala duwan ay ka helayeen dowladda Canada, iyadoo Canada ku dadaalaysa sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen dibudejin wanaagsan. Qoysaska qaxootiga Soomaalida ee dibudejinta ka helay magaalada Brogsom ee dalkaasi Canada ayaa waxaa kaleeto oo jira in deegaanadaasi sidoo kale ay horey u joogeen dad Soomaaliyeed oo iyaguna qaxooti ku ahaa. Dowladda Canada waxay sheegtay inay ku dadaalayso soo dhaweynta dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah guud ahaanba wadamada caalamka. Si kastaba haatee, dowladda Canada ayaa qorsheynaysa inay sanadkan ay dibudejin u sameeyaan dad gaaraya ilaa 25,000 oo qaxootiya, kuwaasoo ay dowladda Canada doonayso inay dalkaasi ay ku magangelyo siiso, islamarkaasna ay ka helaan dibudejin. Dowladda Canada ayaa ka mid ah dowladaha dhifya naadirka ee taageerada siiya dadka qaxootiga, gaar ahaana kuwa Soomaalida. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan yeeshay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Gule Qadar oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulan halkaasi kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabadda waxaa goobjoog ah wasiiro dowladda ka tirsan iyo sidoo kaleta xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay wasiir Xayir Maareeye. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa labada gole mas-uuliyiinta ka socda kusoo dhaweeyay Baydhabo, wuxuuna sheegay inay si weyn dowladda Soomaaliya ay ula shaqeynayaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay sharaf u tahay inay kulan dadweyne u sameeyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa si ay uga mahad celiyaan soo dhaweyntii iyo sidoo kalete waxyaabihii ay kala kulmeen magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu asagu magaalada Baydhabo oo kaga qayb galay shir looga hadlaya arrimaha bilaantinimada, halkaasoo uu ka furay, waxaana Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay iminka iska kaashanayeen gargaarka loo fidinayo dadka shacabka. Wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya ee aad kala socoteen Garaad TV egeyntaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.